Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi gaara uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu waxa uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga uu haatan marayo heerkii ugu sarreysay xiriirkooda, isagoo xusay in labada dal ay qorsheynayaan mashaariic ballaaran oo wadajir ah oo laga hirgeliyo Soomaaliya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in iskaashiga dhow ee Soomaaliya iyo Turkiga uu saldhig u yahay guulaha amni ee horumarka xilligan laga gaaray ee dalka, isagoo si gaara u xusay heshiiskii difaaca ay labada dal kala saxiixdeen, kaasi oo horseeday in ciidamada gaarka ee Soomaaliya lagu tababaro saldhigga Turkisom, islamarkaana la siiyo qalab casri ah sida diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiidka dagaala ee gaashaaman. Waxaan si dhaba u arkaa in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu sii kubcayo maalin maalin ka dambeysa. Turkiga wuxuu leeyahay safaaraddiisa ugu weyn caalamka oo ku taala Muqdisho, waxaana aaminsannahay in iskaashigaasi sii jiri doono mustaqbalka fog, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale waraysigan waxa ugu hadlay isbeddelka amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka, isagoo xaqiijiyey in amniga Muqdisho uu haatan si weyn ugu duwan yahay sidii uu ahaa sanadkii 2011-kii, oo wakhtigaasi madaxweynaha Turkiga Erdogan uu booqasho ku yimid Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Turkigu ay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida uu ku sheegay waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu. Dowladda Turkiga ayaa ciidanka Soomaaliya siisa taageero isugu jira sanad ciidan iyo tababaro lagu tayeynayo ciidanka, iyadoo sidoo kale taageero weyn ka geysata dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.